Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, oo ay weeliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, ayaa waxay kormeer kor loogu qaadayo tayada waxbarasho ee gobolka Awdal ku tageen dugsiyo hoos yimaada guud ahaan degmada Baki oo ka kooban 7 dugsi. Sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiintan weelinaya ayaa intay kormeerkani ku guda jireen waxay kulamo kala duwan la qaadanayeen guddiyada horumarinta waxbarashada ee deegaanada dugsiyadaasi ay ku yaalaan. Ugu horreynna waxaa haddaba ka warbixiyey kormeerkani ballaaran ay ku sameeyeen dugsiyadaasi madaxa xafiiska waxbarashada tooska ee wasaaradda waxbarashada, Cabdiraxmaan Saleebaan Xasan, iyo weliba Maxamed Yuusuf oo isaguna ka tirsan waaxda kormeerka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal.
Kormeer howleed oo aanu ugu kuurgelaynay dugsiyo dhowra oo ka soo bilaabmay dugsiga hoose dhexe ee Camuud ku yaallay Xaaji Hadliye, dugsiga hoose dhexe ee Ool Baki, dugsiga sare ee Baki, dugsiga hoose dhexe ee Baki, dugsiga hoose ee Guuleed Wanow oo isaga laftiisu degmada Baki ka mid ah, iyo ugu dambayntii dugsiga sare ee Ruqi iyo dugsiga hoose dhexe oo Ruqi. Guud ahaanba tirada dugsiyada oo aanu ugu kuurgelaynay intii hawshu socotay habsamiyo socodka iyo sida howlaha waxbarashada ee gobolku, iyadoo mar walba ay tahay lagama maarmaan in loo kuur galo oo laga warhayo xaaladda dugsiyadu halka ay marayso. Markaa si fiican ayuu safarkayagaasi u dhacay, waxaanan ku soo aragnay waxqabad fiican.
Run ahaantii, sidaa walaalkay Cabdiraxmaan Saleebaan ka soo dhawaajiyey, safarkan maanta oo aan ugu soo baxnay 7 dugsi oo ku kala yaala degmada Baki iyo Boorama, kaas oo ahaa safar aan ugu talagalnay in aan ugu kuurgalno waxbarashada iyo dugsiyada habsamiga ay shaqadu uga socoto. Waxaa runtii dugsiyadaasi aan kusoo hubinnay xaaladaha waxbarasho ee ay ku jiraan iyo tirada macallimiinta, tirada ardayda iyo qaabka ay u shaqaynayaan dugsiyadaasi, annaga oo kulamo la yeelanay guddiyada waalidiinta ee dugsiyadaasi, iyada oo maamulka iyo xidhiidhka dadweynaha iyo dugsiyada iyo waxbarashadaba aan eegaynay in sidii laysugu xidhi lahaa.
Geestiisa guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxauu faahfaahin dheeriya ka bixiyey kormeerkani kala duwan ay ku sameeyeen dugsiyadaasi iyo weliba kulamada ay la qaateen guddiyada horumarinta deegaanadaasi. Waxaanuu halkaasi ka sheegay.
Sidaa ay sheegeen, waxaan saaka kusoo gaalabixinaynay in aan u kuurgarno, qiimayno, soo ogaano xaaladaha ka jira dugsiyada degmada isku jira degmada Boorama iyo inta kale ugu badnayd degmada Baki. Ilaa iminka oon taagannahay dugsiga hoose dhexe ee Ruqi oo iminka casara 3dii galabnimoa. Waxaan maanta aan kulamo la yeelanay guddigii waalidiinta, guddidii waxbarashada, horumarinta waxbarashada ee degmooyinka Baki, taasoo aan ka wada arrinsanaynay sidii kor loogu qaadi lahaa caqabadaha jirana meesha looga saari lahaa waxbarashada, taasoo ugu muhiimsanayd in laysla eego hadday tahay wasaaraddii gobolka iyo hadday tahay macallimiintii iyo guddigii waalidiinta iyo horumarinta waxbarashadaba, in wax kastoo caqabada oo jira laysaga kaashado, haddii ay jiraan cabashooyin aanu xalino. Waxaanan xaggan ka caddaynayaa in degmada Baki iyo Boorama intii aanu kulannay aan isla xalinay, ilaa aan xalinayna aanan ka iman. Waxaan rajaynaya insha Allah kulamo kaloo badan inaanu ku tegi doono degmada gobolka Awdal, taasoo insha Allah aanu rajaynayno in aanu cabashooyinkooga dhegaysano, siday waxbarashadooda yahay aan qiimayno oo aanu ku sameyno qiimeyn fara badan aan ku sameyno heerkay taagan yihiin ardaydu iyo macallimiintu, taasoo insha Allah aan rajaynayno in ay noqoto in wada shaqaynta ayadii ay xoojiso bulshadii, ay xoojiso waxbarashadiina ka maarmayso in la isla eego halkeeba wax marayaan, maxaa caqabad jirta. Taana kuma ogaan karayno inaan waxbarashada gobolka inaan fadhino, laakiin dadkii la fadhiisano oon idhaahno maxaad qabtiin, maxaad tabanaysiin, seen wax u saxnaa. Waxaasoo dhanba insha Allah waxay ka imanayaan oo mas-uuliyaddiina saarnaydoo aan suurtagal noqonayn inaan xaggaa fadhiisano. Laakiin insha Allah waxaan u sheegaynaa degmooyin kalena inaan u iman doono, inaan soo qiimayn doono wax kasta oo jira oo cabashooyinana insha Allah aan soo ogaan doono maxaa ka xaqiiqa, sideebay u jiraan, sideebaan u wada xallin karnaa, sideebaan ardaydii tayadoodii aynu wanaajin karnaa. Wasaaradda waxbarashaduna 3 door ayay qaadatay. Kow, in horta la xoojiyo tayadii ardayga, Ay aada loo horumariyo. Laba, in waxbarashadii ay soo badato, ardaydii enrollmentigii ay soo badato iyo maamul wanaaggii. Intaasuba kuma imanayaan inaan xafiiskii fadhinowne, taas waxay ku imanaysaa in aynu iswada kaashanno,